Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil dad shacab ah loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Warshiikh isla gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo tiro saddex qof oo isku qoys ah ayaa lagu dilay deegaan hoostaga degmada Warshiikh. Dilka waxaa geystay, sidaan xogaha ku helayno, maleeshiya beeleed hubeysan. Dilka dadkan loo geystay ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayo aana qabiil. Inta badan deegaanada maamulka Hirshabelle uu ka arrimiyo, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil oo loo geysto dad shacab ah. Mana jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle ee ku aadan dilka loo geystay dadka shacabka ah ee ku dhaqnaa deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bulshada ku dhaqan deegaanka uu dilka ka dhacay ayaa ka cabsi qaba in halkaas ay colaadi ka qaraxdo, maadaama inta badan ay hore u dhaceen in dilal loo geysto dad shacab ah, kuwaasoo markii dambe dhaliya in maleeshiyaad hubeysan ay ku wada dagaalamaan qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle ayaa xal u waayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee kusoo noqnoqonaya qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo deegaano badan oo ka tirsan isla gobolkaas ay joogaan kooxo ka tirsan Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.